Barakooyinka Rabbigay iyo xifdigiisa iyo xirsi-xirkiisa dushiina ha ahaato meel kastaad ku sugan tihiinba. Walaalaha qalbiga u sharafto, muuqaalka kan kusoo dhawaada aan uga waramayno geed ka mida geedaha Rabbi uu hibada noo siiyey ee mucjisaadka leh ee caafimaadka kala duwani kusoo arooray, mid la tijaabiyey iyo mid si gooniyaba aayaadka Qur-aanka iyo axaadiistuba u ishaareen ama u tilmaameen. Geedkani waxaa la yihahdaa gogobta sidri. Geedkaasi faa-iidooyinkiisa kala duwan ayaan muuqaalkan idinkugu sidaa, bilowga ilaa dhammaadka dhageysta, adinkoo taageerana insha Allah u muujinaya, walaalihin kale la wadaagaya, bahdeena barakaysanna ka mid noqonaya haddaada horey uga mid ahayn, sida inaad tiraahdid subscribe-ka, like-na aadna siisid, share-tana aadan iloobin insha Allahu tacaala. Meesha guduudan markaa furtid, gambaleelka geeska ka ah ayaa ka muhiimsan meesha guduudan, waayo gambaleelkaasi wuxuu tilmaamayaa cashar kastoo soo cusboonaada inuu isla markii kusoo gaaraya haddaad aad yacni ku dhufato oo aad maaragtay wehel la noqotid insha Allahu. Badbaado Channel. Geedka kan wuxuu daaweeyaa, isagoo ah hadiyad Ilaahayna siiyey, xanuuno kala duwan, kuwa ruuxiga iyo kuwa jireedba, sida sixirka, xasadka iyo wixii lamidka oo dhammaan xanuunada biidn Illaahi. Geedka kan waxaa lagu tiriyaa geedaha barakaysan ee jannada ku yaala, jannadana kasoo jeeda. Maalinta qiyaamaha asxaabulyamiin, dadka midigta kitaabka laga siiyo, Ilaahay baynu weydiisanaynaa dhammaan inuu naga siiye, ayaa hoos harsan doona geedkaas. Waa geed qaaliya insha Allahu tacaala. Qur-aankana waa lagu sheegay, dhowr jeeraa lagu sheegay, ilaa afar. Rabbi wuxuu ku yidhi fii suurati Wanajmi, suuradda xidigta ayaa Rabbi wuxuu leeyahay: cinda sidrati lmuntahaa cindahaa jannat lma'wa. Habeenkii la dheelmay Rasuulka Ilahay ka warramaya geedka cajaa'ibta uu soo arkay, jannadan uu kusoo arkay. Geedkaasi wax kastaa ku ag dhammaada oo makhluuqaadka cilmigooda iyo koonkana wixii ka dambeeya, yacni howlahaas Ilaahay baa yaqaana, wax naga qarsoon weeye waaweynka ah. Marka geedka kan insha Allahu tacaala xanuunada iyo kuwa kala duwan ee jirka ayuu kaa saaraya, kaa dhamaynaya biidn Illah. Waxaa looga faa-iideystaa qoloftiisa, mirihiisa, caleentiisa iyo salkiisa oo dhuuxiisa iyo wixii lamidkaa. Waana geed macruuf oo la yaqaan dee oo la garanaya, meydkanba ku dhaqanaaba. Biyaa lagu daraa ama inta la shiido oo la budeeyo biyo lagu daraa, biyahaasaa la cabaa, biyahaasaa lagu qubaystaa, biyahaas ayaa madaxa lagu shubtaa, biyahaasaa lagu niyeystaa. Ee geedka gogobta caleentiisaasi sidriga leh, Ilahay inuu kuka caafiyo xasadka, sixirka, isha, jinka iyo wixii lamidka iyo kuwa kale jirka ah eenu arki doonanaba ee xanuunada kala duwana. Saddex jeer oo kala duwan baa kabanaysaa, kadib baad ku qubaysanaysaa biidni Illaahi biyaha soo hara. Faa-iidooyinkiisa caamka ee xanuunada kala duwan markaynu fiirino, waxaa ka mid ah laabta tan ama laab xanuunka, xanuunada qofka uga dhaca ayuu yareeyaa ama uu difaac uga yahay laabta ama uu ka takhalusaa. Geedka kan caleentiisu markaynu ka waramayno, qofka wuxuu u sifeeyaa dhiiggiisa, dhiigguu kuu sifeynaya. Marka inta la shiido biyo lagu daro la cabo, saliid baa laga sameeyaa, saliidiisa aada isticmaashid laga sameeyaa shaambo, shaambadiisa timaha u isticmaashay sidoo kale. Marka dhiigu sifeeyaa, waana dejiyaha aan dhihi karno sida khubaradu ay tilmaameen, kabuubyo ahaan ah xanuunada kala duwan sida gows xanuunka iyo wixii lamidka u noqonaya. Sidoo kale timaha wuxuu siiyaa qurux, saa darteed ba waxaa laga sameeyey shaambooyin kala duwan. Wuxuuna faa-iidooyin u leeyahay mashaakisha ama xanuunada haragga ama maqaarka. Sidoo kale wuxuu qofka siiyaa raaxa, deganaansho nafeed ah. Hay wuxuu ka hortagayaa ama uu ka takhalusiyaa cabsida qofka balaayooyinka xanuunada ruuxiga ay sababayaan markuu ku qubaysto, markuu isticmaalo. Dhinac kastoo isticmaalkiisu suurtagal yahay, noocyo badan baa loo sameeyaa hadduu isticmaalo. Geedka kani shinidu waa jeceshahay, wayna cuntaa. Saa darteed malabka waxaa ka mid ah malab kasoo jeeda ama qeyb kasoo jeeda geedkaas oo malabyada kuwa ugu qiimaha badana. Geedka way jeceshahay. Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu sheegay in lagu dhaqo meydka. Saa darteed meydka wuxuu ka ilaalinayaa inuu meydku dilaaco oo dibiro oo jirkii qalalo oo yacni isbedelo buu ka ilaalinaya. Geed qaaliya wey. Geedka kan wuxuu daawo kale u yahay ninka dhinaca raganimada macnaha laga xabisay, laanna sixirka noocyada ibtilada Ilaahay naga wada badbaadiyey waxaa ka mid ah nooc ninka looga xanimo xagga dareenkiisa.
Oo bimacnaa markuu xaaskiisa damco inuu aadaba, bes khalaas, niyadba ma lahan ba iska seexanaya. Rabti baa la yihahdaa. Isaga iyo xaaskiisa iyo danihii qoyseed ee labada qof ka dhexaysay isqabay baa la kala teeday. Geedka kan waa u daawo. Muxuu sameynayaa qofka kan? Wuxuu sameynayaa 7 xaboo caleena oo caleenta gogobta sidriga ayuu soo qabanaya, wuu u tumaya. Markuu tumo ama uu shiido ayaa biyo lagu daraya. Biyahaasi qeyb buu cabaya, 3 jeer uu kabanaya, inta kale uu ku qubaysanaya, ku istijeysanaya, yani wixii soo hara. Bal waxay tilmaamaan riwaayadaha qaar geedkan oo biyo marka sidaas loogu sameeyo madaxa lagu shubto, irsaaqadubu soo jeedaaba. Marka maxaad moodeysaa irsaaqada? Irsaaqada waxaad moodeysaa lacag badan, dollar bangi misaa dhiganay. Ma ahan irsaaqada halkaa keliya, irsaaqadu waa tiro badan tahay. Irsaaqada deganaanshaha ka mid a sooma, irsaaqadu aad bay u badan tahay, xad malaha irsaaqada. Marka inuu irsaaqad tilmaana ha u fasiran lacag iyo xoolo iyo dukaan iyo wixii la midka oo keliya ma ahan, ka badan tahay. Marka uu helayaa qofka waxyaalaha kala duwan ee uu doonaya biidni illaahi. Markaasi ayaanu tilmaanay irsaaqada nooc kastay ahaataba ku fasirbe. Muxuu sameynayaa? Caleentaas biyo ayuu ku karkarinaya. Biyaha karkarsan markay qaboobaan buu 3 jeer kabanayaa bisinka intuu qabto, yacni bismillaah, alxamdu lilaah, bismillaah, alxamdu lilaah, bismillaah, alxamdu lilaah. Inta soo hartana ku qubaysanaya. Laakiin intuusan biyaha karkarin waa inuu suuratu tawxiid ku akhriya, qul huwalle 21 jeer ama 41 jeer suuratul qul huwalla ku akhriyaa biyahaas. Kadib buu karkariyaa, kadib buu sidaas sameynaya. Markay qaboobaan waxa aynu sheegno dhan waa ka dhammaanayaan biidn illahi, wuu ka caafimaadayaa Ilaahay hadduu ogolaado. Geedka kan waa geed qaaliya, geed mucjisaa weeye ee Rabbi uu yidhi fii sidrin makhduud wa dalxin mamduud wa dillin mamduud wamaain maskuub. Asxaabulyamiin buu ka warramayaa Rabbi. Geedkan ay hoos araysanayaan qabow ee macaan, nimcooyinka jannada ee asxaabulyamiin la siinayo. Asxaabulyamiinna waa dadka qeybta labaad ee ahlujannaha, lianna saabiqiinta ka horeeya, asxaabulyamiin baa ku xiga. Marka geedkaasi hoos harsanayaan, mirihiisa cunayaan, ku hoos raaxaysanayaan insha Allahu tacaala. Marka waa nimcooyinka Ilaahay mu'miniintiisa uu ku abaalmarin doonaya jannada yaal geedka kan. Waana geed caafimaad, khubaraduna ka hadleen, dhakhaatiirtuna ka hadleen. Saas liajligeed bay xanuunadan jirka iyo kuwan ruuxiga caafimaad ugu tahay. Saas darteed khubarada muslim iyo mid aan muslim ahaynba ay qireen, la tijaabiyoo la arkay. Qur-aanka iyo xadiisku waa sheegeen, laakiin xanuunkaasay caafimaad u tahay muuse sheegin, laakiin ishaare ahaan buu u tilmaamay inay barako leedahay buu sheegay. Barakadeena waxaa ka mid ah in cuduradaasi lagu tijaabiyey oo ay ka cararaan jibanka iyo wixii la midka ah, xanuunada kala duwan jirkana ay caafimaad u tahay. Markuu caleentooda biyaha uu cabo, ku qubaysto, intii hadba xaajadu iyo maaragtay dantiisu soo noqnoqonaysaba. Marka geedkaasi ka faa'iidaysta, waa hibo Rabbina siiyey iyo caafimaadkiisii Ilaahay uu noo dhigay ardada tan oo uu yidhi: addoommahaygiyow, ka faa'iidaysta intaad nooshihiin. Adduunyada tan waa soo laabalaamaysaa mar dhow oo way soo xirmaysaaye, saan ma ahaanaysee. Sida qofba qof mar uga sii baxayo oo hadba qof looga sii jeediyo u dhimanayo ayaa inta ugu dambaysana lagu soo afjaraya. Xisaab baa Ilaahay agtiisa taal. Marka nimcooyinka aan idiin dhigay ardada tan iyo yani guudkeedan iyo dhulka kan ka faa'iidaysta. Wuxuu Ilaahayna siinay nimcooyinka, macnaheedu waa risaalo noocaasa aynu ka wada faa'iidaysano insha Allahu tacaala. Waana caan, meel kasta inay ka baxdaa lagu abuuraa hadda. Waayihii hore dhulkaasi jasiiradda Carabta dhulkaasi ku badnay, laakiin hadda dunida markay furfuratay halkaana uu doonan karaa, uu ka heli karaa dhulkiisi, waa la keenaa iyadii dhanba, yani waxyaalihii halkaa lagu sameeyey lasoo qaadaya, dhulalka kale la keenaya, dhulkeenu kamid yihiin. Baaraka Allahu fiikum baa idin leeyahay. Rabbi caafimaadka ha idiin siyaadiyo, waxaana idinku anfaco geedkaas. Ciddii caafimaad ka daydana Rabbi ha uga rumeeyo, caafimaadkiisa ha ku siiyo. Aaminaada iyo yaqiintana Rabbi u daaya mar walba, u tala saarta, leanna kan waxa ilaaliya waa Allah, talada la saarto waa Rabbi, awoodda badan waa Rabbi, caafimaadiyuhu waa Rabbi, kan kaafinaya waa Rabbi. Ilaahay baa nagu filan. Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Jazaakum Allahu khayran baa idin leeyahay.